Soo dhawow. Videogan wuxuu qusayaa video maalin dhabid aan soo geliyey oon kaga hadlayo wax loo yaqaano tarxiilka ama Abschiebung, anoon markaasi qofka magaciisa ma sheegin, daatadiisa ma sheegin, okay, meesha loo tarxiilaya ma sheegin, Behörde markaas tarxiilaya ma sheegin. Keliya waxaan sheegay in qof la tarxiili rabo, meeshaas turjumaannimo leega wacayo. Okay, that's it. Anoo ilaalinaya daatada Behördeha, sidoo kale daatada qofka shakhsiga markaasi oo maangeliya doonka ah. Laakiin dadaa commenti kasoo bixiyey ama dadaa luuqi ii soo galay oo idhahayo, "Afgooyaani, waxaa noo shidoosaa cabsi cabsi, horora noqota niyo." An horor mi, raalli ahaada, cabsi cabsi ma shidooy. Okay, mar walba meesha waxaan u taaganaa videoga aan soo duubay waxay tahay wax positive ah anaga aan ku faa'iideyn karno, wax jaaliyadan ama communityga Soomaaliga wax u taraayo aan rabaa mar walba inaan raadiyo. Maanta waxaan ku dhihi rabaa marka, haddaad Duldung haysatid, okay, oo maangelyadaada la diiday, cabsi dhan yay ku gelin. Haddaad shaqaysatid, shaqadaada hore u wado. Okay, haddaad luqad beratid, luqadaada hore u wado. Okay, mar walba waxaa ku taagnaataa integrationka markaas aad samaynaysid. Laakiin ha ii noqonino dadka qaar oo kale oo maangelida mal diida, haa, hay barkinta ii dheerey, barkintaa dheereysan waa lagu imaan oo lagu qaadaa, waa bixe, Jarmalka masii joogaysid. Because qofka waxaa la rabaa inuu kaco, uu shaqaysto, bulshadan qeyb ka noqdo. Kadib fursado badanaa heli doontaa sharci ku helaysid. Haddaan kuu sheego tusaalaha sharcigan oo Aufenthaltschanska oo 104c bargaraafkaasi, okay, dowladdan hadda jirtaa keentay, wuu cusub yahay. Yaa la siinayay? Qof 5 sano joogay, qof shaqaynayay, okay, qof luqadda bartay, because qof integration sameeyey oo haddana Duldung haysto, aan fursad kale haysanin oo because iska noolo iskaga jooga meeshaan aa helay. Marka dowladdaas oo kalaa jirto aa imaani doonto, okay, oo fursad ku siin doonto aa wax ku degnaansho ku heshid. Laakiin qofka Soomaali Kenyaatiga ah oo baasabor meeshan ku jooga Kenyaan, ama qofka Etoobiyaan ku jooga oo Soomaaliga ah, okay, qofkaasi waxay noqonaysaa haddii mangelyadiisa la diido, dowladdu way celin kartaa, ilaan dukumentiga uu haysto waa dukumenti ka shaqeeya Jarmalka. Labo mid waa lagugu celin karaa. Kow, inaad buubuuxisay warqadda loo yaqaano Freiwillige Ausreise, warqadan ka imaato oo Behördeha ama Ausländerbehördeha xaafadaada uu ku dhahayo si iskaaga waddankaaga muu noqonaysa maadaama ingelidaada la diiday. Haddaa warqadaad buubuuxisay, waa ku jirta warqadaas, maalin gooniyan ka hadli doonaa. Iyo haddaad tahay Straftäter ama qof dembiile ah, qof dembi geystay haddaad tahayna, waa lagugu celin karaa. Marka labadaasi oo qof haddaa Soomaali tahay, haddaa waddan kale tahayba, dowladda waxaa ka go'an inay kugu celiso. Lean tan Freiwillige Ausreiseka waa ikhtiyaarigaaga, wax adiga aad doorato waay. Das ist deine Wunsch, wax adiga aad rajayso waay, adiga aad dooratay, ikhtiyaarkaaga waay. Okay, ama waxay u yaqaaneen Jarmalka freie Auswahl, adaa ikhtiyaarkaaga u doortay, waa noqone. Maya maahano, ha buubuuxinin warqadaasi. Haddaa buubuuxinayso, lawyer ula tag. Okay, warqadda ha lagu qoro wax loo yaqaano aniga waa noqon doonaa, laakiin hadda ma ahan. Ilaa hadday jirto fursad yar caarada cijada caaradeeda aa sharci ku heli karo, fursadaasaa raadina. Okay, marka haddaad dambiila tahayna waa lagu celinaa, saan warka ugu sheegay. Laakiin haddii labadaas aadan ahayn oo aadan ahayn Soomaalida waddamadan kale, Kenya iyo Etoobiya haddaadan kasoo jeedin oo labadaas waddan aadan ku joogin meesha, qofku celin doona malahan. Wax baro oo magaalada gal, shaqayso. Haddii Behördeha marmar qaar waxaa laga yaaba Duldungkaaga inay ku dhahaan baasabor Soomaali keen, dhalashadaada soo caddeey, dhalashadaada u caddeey. Okay, istiqaaraysa, Ilaahay talada saaro. Marka viel Erfolg, guula idin rajeyna dhammaantiin. Asalaamu calaykum.